Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, Ramadaan kariim. Halkaad igala socotaan waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo channelka Cabdifataax Boodhari. Fadlan subscribe ka saar. Waxaan kaa codsanaya si xushmad leh oo gobonnimona kaaga codsanaya inaad subscribe ka saarto, lana wadaagto asxaabtaada, si aad ula socotid barnaamijyada iftiiminta xaqiiqooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan geyga Soomaaliyeed. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Abukaate. Salaam gobonnimo leh yaa Mustafa. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkana sii share garaya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed, channelkana la wadaag asxaabtaada, subscribe-ka ka ilaawin, inaad gambaleelka taabatid, commentiga iyo like-tana waa adiga dhankaaga eegay. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ramadaanta ramadaanteeda bashbash iyo barwaaqo aan ku gaarno. Inta xanuunsanna Ilaahay inoo caafiyo, intii dhimatayna Jannatulfardows calaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Ugu horreyn halka waxaan uga hambalyeynayaa nin dhalinyaro ah oo waxa weeye muctarifa oo maasha Allah, Jaac Dabaraani, oo loo doortay afhayeenka maamul goboleedka Puntland. Waa nin dhalinyaro ah. Waa loo baahan yahay ragga dhalinyarada Soomaaliyeed in la howlgeliyo oo la shaqogeliyo, ragga tayada leh ee waxtar kale ee wax ku oolka ah. Waa nin suxufiya in muddaa soo shaqaynaya. Waxaan leeyahay, saaxiib, hambalyo. Xilka aad qabatay Ilaahay ha kugu asturaan leeyahay, Jaac Dabaraaniyow. Intaa dabadeed barnaamijkaan u gudu. Soo dhawow, saaxib Absaan Gentleman, Suldaan deega weheliya. Soo dhawow. Share garaya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Caawa barnaamijkan wuxuu daaran yahay wixii Garowe ka dhacay, fashilku meeshuu ka yimi, meesha dhibaatadu ka timi, xaaladdu hadda xaggay maraysaa, madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo faramadhnaan kaga huleelay Puntland, gaar ahaan caasimadiisa Garowe, oo maanta ka huleelay oo calalihiis iyo maryihiisii ka qaatay, oo waxa weeye diyaaradiisii dib ugu noqday, kana degay hee caasimadii halkaa iyo Muqdisho iyo caasimadda geyga Soomaaliyeed u kacdoomay. Haddaba waxaa la yidhi nin la tumay bay tali gaadhaa. Waxaan kaloo barnaamijka raacinayaa Fahad Yaasiin oo dhirbaaxa kulul uu ku dhuftay Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmihii ugu dambeeyey ee shirku socday ayaa waxaa isa soo maqiiqay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin baa soo wactamay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan Garoowe imaado. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku yidhi, oo maandhe, maxaad soo doonaysaa? Meeshan raggan isugu yimi waa maamul goboleedadii, waa rag magaranaysaayee dowlado iyo dowlado goboleed, madaxweyneyaalka, madaxweynihii qarankaa jooga, ra-iisul wasaarihiibaa jooga. War maxaa Fahad Yaasiinow adigu soo doonaysaa? Maxaadse tahay adigu? Maya, haddii anigu waxa weeye war u kaadi buu yidhi. Meeshan ma aha caasimadii iyo magaranaysaay meeshii nisa ma aha, madax baa ku kulmaysa, Villa Soomaaliya lama joogo. Raggaagii iyo asxaabtaadii, maadaama dee Farmaajo iyo Khayre ay joogaan Garowe, ma aha in meeshan magaranaysaay dee ay tahay meesha aad wada joogi jirteene. Meeshan waxaa laga hadlaya masiir ummadeed, waxaa laga hadlaya ummadda Soomaaliyeed. Adigu askari baad ku magacaaban tahay xilligan maanta, nisaad joogtaa. War adeerow, meeshaada iska fadhi, hayna wareerin, kumana garanayna, hana soo garaaci. Fahad Yaasiin oo dhirbaaxa lama filaana Siciid Cabdullaahi Deni dhigaha ku gooyey kadib markuu soo wactamo yiri Garow waan imanaya. Oo Garowe maxaa kaa yaal baa layidhi? Maxaad soo odhanaysaa? Guddoomiyihii gobolka Banaadir baa la diray oo caasimadii dhammeyd matalayay ayaa la yidhi, orod iska soco, haddaba hawshaada adigu sii qabso. Fahad Yaasiin, maxaa tahay marka adigu? Meesha Yariisow laga soo diray oo guddoomiyaha magarasay duqa magaalada caasimadda matalaya, maqaamka meesha ninkaa laga soo diray, adu maxaad ka qabanaysaa? War orod iska soco baa layidhi, bilaa dhaqan baa tahay. Sida Cabdullahi Dulin nin qoosla maaha. Intaa waxaan koo gudbaya Fahad Yaasiin iyo dhirbaaxadii ku dhacday. Haddaba shirkii la isugu yimi labadii maalmood ee u dambeysay, Khamiistii iyo Jimcihii, warar lagu kalsoon yahay iyo baadhis dheer kadib waxaan soo ogaanay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay wada hadleen. Deedna xoogaa maqanaysayay uu fahamkii yara adkaaday, oo weliba Siciid Cabdulaahi Deni isagoo rajaynaya in Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay isfahmaan darteed ay Axmed Madoobe muddo saacadaa u shireeyeen. Kadibna markii dambe ninka la yidhahda Axmed Madoobe uu ka guuray gurigii uu ka deganaa magaalada Garowe ee markii hore Siciid Cabdulaahi Deni dejiyey. Jimcihii iyo Khamiistiina wuxuu deganaa qasriga uu ku leeyahay Faroole magaalada Garowe, oo halkaa waxaa kula kulmay Faroole, Brofesor Juurile, raggii ragga ahaa ee.
Ee Farmaajo ka soo horjeeday ee dowladda isku kacsanaayeen ayay halkaa muddo 2 maalmooda ku shirayeen. Waa Axmed Madoobe, waa Professor Juurile oo ah senator ahaan jiray, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, eegey ex wasiir xilligii Sheekh Shariif, iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Halkaasay muddo 2 habeena wada joogeen oo shir jaraa'id oo khalkhalkiisa iyo qamshax qamshaxdiisa wata lagu qaatay. Barnaamijkii loo sii shargaray maamul goboleedadii meesha isugu yimi. Waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo, maadaama barnaamijka uu yahay iftiiminta xaqiiqooyinka. Barnaamijkayga haddii aadan ku xidhnayn, fadlan subscribe saar channelka si aad ula socotid oo aanu ku dhaafin wararka ugu dambeeya iyo iftiiminta xaqiiqda ah iyo runta iyo biyo kama dhibcaanku gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Shirkan waxaa isugu yimi maamul goboleedada iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed uu ugu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba waxaa iga su-aala, meeshan horta waxaa la isugu yimi iyo cidda ishaysatay yay ahayd? Ashqaasta ishaysatay ama muranku ka dhexeeyey ama dowladda dhexe ay ishaysteen ama maamul goboleedada kacsanaa waa kuwama? Kuwa kale ee yimi maxay faa'iideen oo goboladoodii iyo degaankoodii iyo meeshay ka yimaadeen maxay u qabteen? Ilaan meesha diga iyo dambasbaa la kala miisanayo, rag waxbaa la kala dhacsanayay oo maamul goboleedadu nin kasta maamulku ka yimi iyo goboladu ka yimi ayuu wax u dhicinayay. Maamulada qaarkood oo aan meesha dee magacuyaal, magalood, noobirad, iska taagne, qof lamood ahaa ayaan doonaya inaan dul istaago. Barnaamijka sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalka Caftaax Boodhari oo aan runta iyo xaqiiqada marnaba aan cidna kala xushoon, cidna aan kala hamran. Shirka markii la isugu yimi, dhibaatada u weyneed waxay ka taagneed Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe oo hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha ka yahay xukuumaddu, ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Khayre ayaa horta dhibaatada u weynahay, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna maamul goboleedkiisa Puntland deeqaha caalamka, habka ciidanka, ee magaranaysaa, shidaalka, bangiyada, cabashooyin hore oo maamulka Puntland tirsanayeen, bangigii dhexe oo waatuu lahaa mar dee Siciid Cabdullaahi Deni bangiga dhexe waxaa sidii wax loo qaybsaday Puntland baa lahayd, waa laga wareejiyey, deeqihii caalamka sidii wax loo kala qaadan lahaa, ciidamada, khalkhalka dastuurka, nidaamka ayuu isaguna ku dooday. Waxaa farta taagtay oo yaabanaa oo afarta koone lagaga yimi oo la caburiyey ninka la yidhaahdo Geelle ama Xaaf, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Axmed Ducaale wuxuu u yimi ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, uu la hadlay, wuxuu la hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu warna allaa shaydaan ku yaala, war tolow, war maanta xiniyaha lay jiidayaa, war waa lay haystaa, war waa lay baacsanayaa, war maamul goboleedkaygii afarta koonaa lagaga yimi, war nimayho bowda rag midimo maalin bay qaawan tahay, tolow maanta halay hiliyo, war Axmed Madoobow maanta ii hiili, war Siciid Cabdulaahi Daniyo maanta ii hiili, war maanta halay hiiliyo. Tol iyo qaraabo haddaynu nahay, ehel iyo xigaal haddaynu nahay, maanta waa lay haystaa, waa layga adkaaday, afarta koonaa layga yimi, Farmaajo iyo Khayre waa ay buquujiyeen, waa ay bahdileen, nin odaya baan ahay oo soo jireena oo muddo soo noolaa oo wax badan garanaya, arqoodhin iyo xeradii iyo xiniintii maanta eegay waa igu socotaay, eegay noo sheergalay barnaamijka. Eegay, war maanta waa igu socotaaye, talow maanta ha laga fujibiyo. Arrintii cabashada ahayd oo garnaqsiga ahayd markii ay dhegaysteen odayaashaasi, waxaa la yidhi Siciid ninka la yihahdo Xaafow, waanu kuu hiilinaynaa, waana lagaa khaldan yahay, madaxweynahana waa la hadlaynaa. Weliba Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ballan qaaday arrintiisa inuu xoogga saarayo Xaaf oo isu soo dhaweynayo Xaaf, maadaama dee dagaal culus aanay ka dhaxaynin, martina loo yahay Siciid Cabdulaahi Deni, in aan magaranaysaay arrintaa uu xoogga saaro Xaaf oo ninka la yihahdo Dani, oo Xaaf iyo madaxweynaha isu soo dhaweeyo, oo waxa weeye odayga dee cimaamadda laga turo, cimaamadiisa la saaro, inta si uun wax noqonayaan oo la heshiiyo. Ballanka horta saas u ahaa. Saddexdaa nin baa marka meesha joogay iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shantaas ayuu horta shirku marka horeba u dhexeeyey. Waxaa la socday marka nin la yidhaahdo Awaare oo Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle madaxweyne ka ah, iyo nin la yidhaahdo Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ka ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Labadaa nin waxay ahaayeen magacuyaal, sharan yara khayran yara, amar iyo nahyi midna ma lahayn. Meesha haddii rag isugu yimi, eegi, wuxuu yidhi Ninka adiga kula siman mar la suuro tallaabada sadkaad adigu leedahay si yaryaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada soorye. Eegey, ninka adiga kula siman mar la suuro tallaabada sadkaad adigu leedahay si yaryaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido, eegey, adna taada soorye. Mar kale waatuu Abwaan Hadraawi lahaa, Ilaahay cimriga haw dheereeye, qofku yidhi sinaan mayn, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Ma 90 baa tiisu, sadka waad wadaagtaan. Eegey, sadka waad wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Baydhabo, Bay iyo Bakool go'doon baa saaran oo waa wada ogna. Al-Shabaab baa haysta oo waa wada ogna. Ciidan ma leh oo waanu ogna. Amni maanta Koonfur Galbeed ka jiraahi ma jiro. Mushaharaad la bixiyo oo la yaqaano oo wasiirada iyo agaasimayaasha dee waxaan maamul goboleedadan iyo 4.5 kan iyo xaaraantan ummadda Soomaaliyeed surka loo sudha iyagoon raalliga ka ahayn ee odayaashii inoo soo qaadeen, wax allaale iyo waxa ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed iyo wax ay haysato midina ma jirto. Rag baa wada hadlayay meesha, waxbaa la kala iibsanay, dowladnimaa laga hadlayay, xaq maqan baa laga hadlayay, gar iyo gardaraa lagu wada hadlayay. Nin baa wuxuu raadinayay masiir aanu lahayn. Nin baa wuxuu lahaa mindida daabkeeda aan kula qabto Farmaajo iyo Khayrow. Rag baa ku dooday, ma doonaya magacyadooda inaan sheego moogta, eegay, oon kusii aan dee farataysto, laakiin ubucda meesha tile waxay ahayd ragna waxay ku doodayeen war inabadgeli oo Xaaf baa kow ka ah, waar iska kaydaa, ware lahaa lamay, war naadarowdaa, war maxaad iga rabtaa, waa qaylinaya. Ragna waxay leeyihin war anagu anu waa dhisnahay, xaqaygiiba haad haad burhaane, xaqaygii baan u baahan, dastuurka inaan kula ogaadaan u baahan, nidaamka iyo shidaalada iyo khalkhalka inaan kula ogaadaan u baahna, waxaad samaynaysid inaad wax iga weydiisaan u baahna, laygalama tashan ba. Rag baa lahaa laygalama tashanba. Waryaa, raggu darajaad bay lahaayeen, ragba meel bay joogeen, inima meel bay raggu joogto, rag farkugabad bay ahaayeen. War inaadan iska kaydaa, haddaad dan weydida waa kula dagaalamay. Iska daa wax kale, bisad haddaad qol kusoo xidhatid, hadda eegay, bisad haddaad qol kusoo xidhatid oo aad budh la dhacdid, ogoowa intay cadhooto oo nafti ku qabatay intay kugu soo boodo labada indhood kaa soo ridaysa. Iska daa xayawaan kale, bisad haddaad qol kusoo xidhatid. Marka ninka raggaa la ciilo, la ciilo, la ciilo, dee waa iska celin baa ku gelaysa. Ragna waxay lahaayeen war adeer, waxaa iga halkaa miiskaa saar, anugu hadal uma baahni, qaylo uma baahni, federaalism baynu nahay, anuu xaqiiqooyinkun baan sheegaa. Ha igu nicina xaqiiqada, runta ha igu nicina, runta Ilaahay baa jecel. Anigu xaqiiqadan halkaa la soo fadhiisanaya, biyo kama dhibcaankan sheegaya. Eegay, sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Qofkii ay dhibayso runtu ay dhibayso, sabuuradda madaxa hala dhaco, farahaaga adigaa leh, soo feegaar. Laakiin waa bil Rabadaane, cayda iyo xadgudubka uun jooji, wixii xaqiiqa dhegayso, barnaamijkana sheergaraya, adigana dawi kuu noqonaysaa. Bukaan socodkaan la hadlaya. Eegay, nina wuxuu lahaa warniyo iska geydaa. Marka arrinta isweydiinta mudanba waxay tahay, Awaare iyo Lafta Gareen maxay meesha u yimaadeen? Ninka Awaare la yidhaahdo iyo ninka Lafta Gareen la yidhaahdo maxay ka soo dooneen Garoowe? Maxay ka qabanayeen? Ma kharash waxaan ahayn bay meesha u yimaadeen? Mase masiirka iyo dadka ka yimaadeen iyo maamul goboleedada ka yimaadeen sidii Al-Shabaab looga kicin lahaa? Dadku waa dad Soomaaliyeed, waanu ka naxaynaa, ehelkaygii baa ku jira. Haddaad u haysataan, wuxuu yidhi, haddaad mooday caashiqu maalmo qura inuu yahay macnihiisa maad baran, maweeli iyo cayaar baad moodaysaa adigu. Haddaad u haysataan dadka Soomaaliyeed inaanay isku ehel ahayn, war dadkani waa isir wada dhashay. Eegay, Baydhabo wiilka jooga iyo kan Jawhar jooga oo walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed. Dadku ilma abti, ilmo eedo weeye, ehel baa la wada yahay, waanu ka naxaynaa. Hirshabeelle Al-Shabaab baa haysta, ciidan male, meel walba dhibaata ka taagan. Maxay dowladda dhexe oo markii la wada fadhiistay maamul goboleedada iyo dowladda waa wada hadlayeen, adigu waxaadba tahay nin taageersan Farmaajo iyo Khayre, mabda'ooda iyo nidaamkooda taageersane, maxaad dhibaatadaada iyo duruuftaada ama ula soo Fiqi weyday marka hore, ama meesha markii la yimi uga sheegi weyday ood u dhihi weyday, war aniguna dhibaatadaasaan qabaa, Hirshabeelle ciidanba ciidan ma haysto, wadooyin ma lihin, ciidanku nooma dhisna, Al-Shabaab baana haystaa, dhaqaala daraana haysaa, arrintaa waxaa nala ka qabto, jaalle madaxweyne, waa kuu cabanaynaa annagoo ku ixtiraamayna. Ilaan meeshu keliya taa muhiimaddu hadday noqoto qof aan anigu u baahnahay ka nasiib ka nasaar, oo qof aan anigu u baahnahay meesha ha yimaado berri si aan usoo noqono haddaanu nahay Farmaajiya Khayre oo baarlamaanka Hirshabeelle ka soo bixi doonaa Awaara inuu soo xulo. Hadda eegi, baarlamaanka ka soo bixi doona Koonfur Galbeed in Lafta Gareen soo xulo, sida haddeer Axmed Madoobe loo weerarayo oo Jubbaland loo weerarayo, rabo meesha in looga tuuro si uu u yimaado. Xaqiiqada weeye, bee runta yaan la isku nicin.
Xaqiiqadu taa weeye, in Axmed Madoobe meesha laga tuuro, nin Nabad iyo Nolol wata uu yimaado. Kaba soo qaad odaga yare ee magaraysaye wasiirka duulistoo kale ah inuu yimaado, deedna baarlamaanka ka soo bixi doono Jubbaland ay noqdaan baarlamaan Nabad iyo Nolola. Saddexdaa maamul goboleed marka gacanta lagu dhigo, Xaafna laga takhaluso, Axmedoole, afartaa maamul goboleed, maadaama Puntland Cabdiweligaas wuxuu yidhi ayax tag ee la reeb, ayax tag ee la reeb. Cabdiweligaas wuu ogaa inaan meeshan Puntland la yihahdo aanu kusoo noqonayn. Sunanka Soomaalidana waxaaba ka mid a qof mar soo maray ma soo noqdo. Sunanka Soomaalida weeye. Madaxweyne mar soo maray ummadda haddaanu dictaateer noqon oo aanu xoog ku qabsan, madaxweyne mar soo maray ummadda Soomaaliyeed ma soo maro. Bal iska daayay, wasiir mar soo maray baa su kusoo noqda adagta, ilaa dowladdaasi burburto oo dowladda ku xigta wasiir ku-xigeen halkaa cayaar horle iyo jabhadeen hor lasoo bilaabo. Marka si taasi aanay u dhicin, in Lafta Gareen waata laga takhalusay, odagii Shariif Sakiin ahaa Lafta Gareen baa lasoo saaray. Baydhabo wixii ka dhacay waynu ogeyn. Awaaraa loo yimi, waa la yar gilgilay, waa yar isdhiibay, boorsadiisaa loo dhiibay, afka laba taa ka saar baa liyi, dib loo fariiso, dhidhiibso waryaa. Eegay Xaaf marka waa tii madaxweynaha laga dul keena. Wixii dowladdu ku khaldan tahay iyo wax maamul goboleedadu ku khaldan yihiin iyo wixii xaqiiqa oo jira uun baan anu halkaa la soo fariistaa, shacabka Soomaaliyeed aan u sheega. Laa Farmaajo aanan si gaara u bacsanayn, laa Axmed Madoobe si gaara u bacsanayn, laakiin khaladku meeshuu ka yimi iyo dhibaato ka jirta un baan sheega anu. Waxaana activiste iftiimiyaha xaqiiqooyinka, muwaadin Soomaaliyeed dalkiisa iyo dadkiisa jecel baan. Xaaf markii madaxweynaha laga dulkeenay, waa taa wixii qayle loogaabaa ka dhacay, dhibaata ka dhacday. Waxa weeye waa kaa maanta la ishaysto. Eegay shirka maanta lagu qabanayo meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Nairobi ayaa shir deg dega lagu qabanaya oo beesha caalamku iclaamisay. Yaa meeshaa isugu tegaya? Maamul goboleedada oo dhan baa tegaya. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaan ogay inuu yidhi 2 maalmo ilaa 3 maalmo inta udhexaysa baan joogayaa. Isla maantuu duulay oo Garowe ka huleen, isagoo wax go-aana iyo wax heshiisa, xataa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo wax heshiis ah oo la taabanayo oo maanta aan oran karo waxaan ahay Puntlander, gobolkaasaan ka yimi, wax maanta dhiibliyo aan idiin sheegi karo oo heshiis ay ku kala tageen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ma jiro. Faramadhnaan iyo qosol aan uurka jirin, uur daban iyo af daacada lagu kala tegay oo madaxweynuhu ku dhaqaaqay. Eegay shir baa lagu qabanayaa Nairobi, maamul goboleedadoo dhan baa imanaya. Halkaasaa waxaa laga falkinayaa tii xiintay oo barooday oo dee waxaan ku ummadda Soomaaliyeed dhabarjab waxaan ahayn oo aynu horta shacabka Soomaaliyeed haddaynu nahay oo aynu faa'iidaynahay ma jirto. Waa min subxaanallaahi walciyaadu billaah wey. Ummadda Soomaaliyeed oo laysa sii nacsiiyo iyo kala go' unbaa halkaa laga faa'iidaya. Laakiin maxaa keenay? Yaa sababtaa lahaa? Xaggee bay ka timi? Yaa dhibaatada intaa leeg ummadda Soomaaliyeed geliyey? Yaa kuwii ogolaa maanta Nabad iyo Nolol, raggii ogolaa ee la socday ee Awaare ahaa ee Lafta Gareen ahaa, Baydhabo iyo Jowhar wax allaale iyo wax dhex yaallaa ma jiraan, nadaam ma jiro, kala dambayni ma jirto, ciidan ma jiro. Al-Shabaab baa haysta Bay iyo Bakool, waa go'doonsan tahay. Bu'aale iyo meeshii Al-Shabaabka laga xorayn lahaa iyo nidaamkii Axmed Madoobe dhaqaajin lahaa iyo ciidamadii Jubbalandna la gelin lahaa, markii la arkay in wax yar la dhaqaajiyo, bal ilma adeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, bal dad Soomaaliyeed oo loo bahdilayo oo loo ceejinayo oo loo muquurinayo, qof aniga ee qaabilsan haddaan ahay Farmaajo iyo haddaan ahay Xasan Cali Khayre, qof annagana qaabilsan haddii aanu meeshaha iman waxba socon maayaan. Bal idinku miyaad aragteen? Bu'aale waa la xorayn karay. Axmed Madoobe maalin wax dhaqdhaqaajiyey, ciidan buu meela geeyey. Markii la arkay nidaam iyo in wax socdaan, meeshii dowladdu dhiilay gud, Axmed Madoobe kollay meesha waa ka tegaysa, adigu malihidi, hore u soco, hoo ciidanka, saadki waa kan, dhaqaalihii waa kan, gal Bu'aale. Meeshii la oran lahaa qulqulataa lagu bilaabay, buuq baa lagu furay. Kismaayo caawa waxa ka taagan waa la ogyay. Inkastoo ninkii Seeraar ahaa ee reer Bu'aale ee beesha Cawliyahan iyo nimankii kale Maxamed Subeer laysu tegay oo arrintii la dhameeyey oo nimankii la heshiisiiyey oo sabeyntiina waxa weeye reer Waamoodku midhaa sabeen iyo waxbay isu xidhaan. Eeg, isku soo wada duubo, xaal baa laysa siiyey, arrintiina waa la dhameeyey. Seeraarna wuxuu sheegay inaanu isagu cidna gaara aanu la socon, arrintaana uu dejinayo, qabiil iyo buuqna aanu jirin.
Rabshadana aanay dhacayn. Arrintii Kismaayona waa lasoo afjaray, waa la dhameeyey. Buuqii la rabay meesha inuu ka dhaco, dagaalkii la rabay inuu ka dhaco, dadkii la rabay in meesha lagu laayo, qabiilooyinkii la rabay madaxa laisu geliyo, wixii waa la damiyey. Arrintii hoos baa loo dhigay, arrintii hoos baa loo dhigay, waa la dejiyey. Odayaashii halkaa deganaaye, nimanka ogaadeen halkaa deganaa waa isu tageen. War tol baynu nahay, arrinta hoos ha loo dejiyo. Arrintii hoos baa loo dhameeyey. Axmed Madoobe waa nabadoon. Meesha markuu tegey si tartiiba oo gobonnimana isagoo qoslaya wuxuu lahaa saaxiibkay Seeraar oo isaguna magaranaysaa khalad yar ka dhacay, laakiin waa dhammaynayna. War ninka Axmed Madoobe la yihahdo, anigu ninkaa wax kaleeto oo aan anigu maanta iyo dan kaleeto oo aan ka leeyahay ma jirto, laakiin waxaan ogahay in laga gardaran yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtay Axmed Madoobe in kibir iyo gardarro lagu haysto. Ninkaa madaxuu soo dhigtay. Waxaan ogahay oo aanan halkan ka sheegayn shirar badan oo Kismaayo ka dhacay, oo weliba Cabdiwali Sheekh ninkii loola jiray Yuulka, ra-iisul wasaarihii hore, uu hogaamiye ka ahaa, oo ay ku wada hadleen oo laysu tegay, oo ninkaas yidhi: "War xitaa wax kale haddaad niman yahow aad magaranaysaa aad ku aynu ku sabray, war kursiga xitaa haddaad rabtaan waa idinka tegaya." Siyaasiyiinta qaarkood uu kula faqay oo yidhi: "Haddaad u baahan tahay xitaa kursigayga waan kaaga kacay," oo la yidhi: "Maya, maya, maya, kursigaaga uma baahnin, raalli ahaw." Ma fahmaysaa? Nin garyigiila marka oo dowladdii garyigiilu ah oo xitaa Ingiriiska ninkaas intuu dhex taagay, waa ninka qura ee nin kale oo sameeyey ma jiro. Axmed Madoobe saddex arrimood ayuu kaga duwan yahay maamul goboleedada. Qofkii igu beeninayaa dee waxa weeye waa wax iska cad, qofkii inkirayaana de waa qof Ilaahay ka dheeraaday. Saddex arrimood ayaa maamul goboleedkiisa iyo shakhsiyadiisuba dadka dheeryihin. Maamul goboleedka Jubbaland, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa u dhan. Cid aan wasiir ka ahayn, cid aan xildhibaan ka ahayn ma jirto. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa kuri, jareer iyo jileecba. Qabiil aan ku jirin oo aan xil ka haynin ma jiro, qabiil aan xildhibaan kula haynin ma jiro, qabiil aan degenina ma jiro. Waa kow. Waa laba ee Axmed Madoobe waxaa ninka intuu Ingiriiska isdhex taagay yidhi: "War annagu haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, haddii la helayo dowladnimo iyo waxa weeye qarannimo iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed israacday, caawadaasaan tanaasulaya," buu yidhi. Waana duwanya, YouTube ku jiraa. Ninkii been yidhaahdo YouTube-ka ha galo shirkii Ingiriiska ka dhacay berigii Farmaajo iyo iskugu tageen rag meesha la iskugu wada tegay. Eegi, yidhi intuu istaagay yidhi: "Haddii ummadda Soomaaliyeed qarannimo iyo midnimo ay helayso, wallaahi waa tanaasulayna oo waa tanaasulaya, waxaan federaalismka maba rabnaba." Ma jiro nin madaxweyne ah oo maamul goboleed ah oo arrinkaa ka dhawaajiyay. Saddex, Axmed Madoobe waxaan ognahay maamul goboleedada dhibaatada ka dhacda, waxaan ognahay sida dadka loogu bahdilo, waxaan ognahay cadaalad darrada jirta, waxaan ognahay inta dhibay ka dhacda maamul goboleedada. Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii dhowr nin oo ay isku reer yihiin nin ka midu intuu nin dilay, eegi, intuu nin dilay ay isa sheegi waayeen oo intiiba la toogtay. Maamul goboleed ay ka dhacday iyo magaalo ay ka dhacdaan Kismaayo ahayna ma jirto. Dhowr nin bay tolo, ma shan bay ahaayeen, ma afar bay ahaayeen, ma lix bay ahaayeen, Allahu aclam. Laakiin rag badan tiradoodii baa iga maqaneen. Ciddii xasuusato halkaa ay igu soo qorto. Shan nin oo ilmaadeer, dhowr nin oo ay ilmaadeer yihiin, isaga jifidiisa ah ayuu maalin toogtay. Eegay, xaggee bay ka dhacdaa? Maamul goboleedkee ka dhacday? Ma jirto. Amniga maanta Jubbaland ku fadhido maamul goboleed haystaa wuu yaryahay. Haddaba waxaan la yaabana, eegay, share garaya barnaamijka, YouTube-kana subscribe saara. Wiilkana xaqu halka la soo fadhiistaa, cidna kama hamrado. Kana aabbahay dhalay haddaan arko inuu khalad ku jiro oo aan gacanta ka qabto uu diido, waan sheegay. Shan bay ahaayeen miya, Amiir Sadiid? Shan bay ahaayeen buu yiri ninkaas, shan nin oo ilmaadeertiisa. Eegi, Allahu aclam tiradu inta heedan uma garanay. Shan nin, dhowr nin oo dhalinyaro ah oo intay nin dileen Axmed Madoobe isa soo saari waayeen, markaasaa intiiba la toogtay. Eegi, ma lix bay ahaayeen, ma toddobay ahaayeen, ma shan bay ahaayeen, I don't know. Maamul goboleedada kale ee dowladda maanta daba ordaya ee Farmaajo iyo Khayre waxa weeye mudeeca u ah, ee haddana aan wax allaale iyo wax ay dowladda Soomaaliya ay u qabatay maanta ama waxa weeye maamuladooda wax loo qabtay aanay jirin, ee Garowa fadhiyey ee ilaa iyo hadda markii madaxweynuhu tegayay dhex fadhi, maxay ka soo dooneen meesha? Maxay doonayeen oo ay qabanayeen? Maxay dadkii ay ka yimaadeen, masiirka ummadda ay ka yimaadeen, maxay kula noqdeen? Ninka ay dileen yuu ahaa? Weliba ninka ay dileen nimankaas, shacabka Soomaaliya waa dad xalaala, halkaasu kugu soo qorayaan runta.
Eegay, weliba nimankaasi ninka ay dileen la hayb maahayne, qabiil kalu ahaa. Bal idinku, bal cadaaladdaa idinku eeg. Imisaa maamul goboleedada lagu dilaa dad? Wax kale iska daaya, gabadhii yarayd ee Allaha u naxariiste inta la kufsaday la dilay. Eegay, raggii loo soo qabtay ilaa iyo maanta saftoo loo meermeerinaya. Ha maya, reer hebel bay ahaayeen, reer Qansax bay ahaayeen. Waa inan yar oo aan qaangaanin bay dileen oo kufsadeen. Weliba inta kufsadeen dileen, ilaa iyo haddana cid wax ka qabata ma jirto. Halkanna nin dhowr nin oo nin ka midii wax dilay ayaa intii kaleba loo dilay. Miyaanay cadaalad ahayn? Miyaanay run ahayn? Miyaanay xaq ahayn? Eegay, ma jirto meel ay ka dhacdo, ma jirto meel ay ka dhacdo. Axmed Madoobana gardarre caddaana oo geedku gabasho lahayn ayaa lagu soo doontay. Geelana waa Xaafna waa ka faa'iidaystay. Qadha iyo xerada biyo araga qabta nimanka, niman bay bacsanayeen. Nacallaa shaydaanku yaala, nimanka iga rida, afarta koonaa lagaga yimi. Axmed Madoobe ninka la yidhahda Xaaf wuxuu rabay wuu marsaday, raggaana wuu isku nabay. Rag tun waaweyn baa meesha joogay, rag waxa weeye dowladda Soomaaliya gilgili kara, Farmaajo uu ka nasan waayey ayaa meesha fadhiyey. Xaafna waa isku nabay, waa ka faa'iidaystay. Rag rag dhalay Xaaf, saasaa loo baahan yahay adeer. Markay tamari kuu run sheegto, waa inaad gidaar darbi dhabarka saartaa. Gidaar buu dhabarka saaray. Rag culus buu isku tiiriyey. Axmed Madoobe iyo Dani buu isku tiiriyey. Raganimo rag lahaan jiray weligeedaa ninka ragga ah waxa weeye laga adkaan jiray, laakiin ninka ragga inuu baroorto ma aha ee waa inuu wax iska celiyaa oo caqliga ka shaqaysiiyo, difaac gala. Eegay, maanta marka shirarkan arrimahan suuqa lala wareegayo oo laleeyahay ajnabi baana soo dhex geli lahaa halkanay wax war ajnabigu awalba waa nagu dhex jiray, weligii nagama dhex bixin. Waa kan madaxweynuhu le waan soo tashanaya. Madaxweynuhu la soo tashanaya. Ha, anigu waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iga dhinac fadhiyo, talada iga maqanay maxay ti? Yaan talo ugu noqonaya? Mise talow Fahad Yaasiin kale, Siciid Cabdullaahi Deni aan imaado buu talo iyo ma garanayo de, wallahu aclam, anu garan maayo madaxweynuhu ciduu talo ugu noqonayo. Intaa waxaa dheer wararka maanta, guddigii magaranaysaayey arrimaha cashuuraadka iyo maamul goboleedada iyo wixii magaranaysaa guddigii loo saaray oo ka soo horjeestay cashuurtii dowladda dhexe ee federaalka. Eege, hadda waa guddigii qeybta maaliyadda iyo cashuuraha iyo magaranaysaa maamul goboleedada guddi laysu keenay oo loo saaray, oo wasiirka maaliyadda Bayle bayaankii ka soo baxay iyo qodobkii ka soo baxay iyo qaabka cashuurta dowladda dhexe u qaaday. Eeg, waa fadqalalo horle wey, hadday bilaabatay wey, waa haddaan koynaa oo caadiyadii. Eegay, ganafkay u tuureen guddigii loo saaray arrimihii cashuurta iyo maaliyadda iyo magaranaysa wax isku dar, ganafkay ku laaleen. Waxay dhaheen dowladdu siday federaalka wax u qaadayso iyo nidaamka wax u qaadayso nidaam khaldan oo aan waxba ka jirin wey. Waa wararkii ugu dambeeyey maanta soo baxay. Eegay, shirkii meesha la yihahdo Nairobina shir baa loo ballansan yahay, maamul goboleedadiina way tegayaan, madaxweynihiina waa kanoo Garow uu ka tegayo, waxaa weeye caasimadii Soomaaliya u aad. Bal haddaba ummadii Soomaaliyeed iyo wixii aan rajadii aan sugaynay iyo wixii aan rabnay ummadda Soomaaliyeed waa laysu keenayaa, iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye nidaam iyo kala dambayn iyo heshiis iyo qamshax qamshax iyo gacmahoo laysqabsado baa imanaysa. Iyo oo aanu islahayn kuwii dowladda la jiray, eeg, kuwii dowladda la jiraa wax loo qabanaya oo Awaare iyo Lafta Gareen. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Horta reer Baydhabo khayr Allah idin siiyo, iyo reer Jowhar iyo reer Hirshabelle iyo reer Koonfur Galbeed, dhibaato weyn baad ku jirtaan. Horta Ilahay dhibaatada idinka saaro, dhibaato weyn ayaad ku jirtaane, dhibaatada horta Allah idinka saaro. Sidan wax loo wado iyo sidan wax u socdaana si loo dulqaadan karo ma ahan. Balse waxaan leeyahy ummadda Soomaaliyeeday, maamuladan iyo dowladdan maanta jirta iyo nidaamka khaldan iyo sida wax u dhacayaan ha eeginine, waxaad eegtaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Eega dadkiina qurbaha jooga ee qurba joogtaa ee aan war hayn, ee aan waxba dhegaysan, ee aan warka doonin, ee saacaddu meel kaga fadhiisatay. War maamul goboleedada tan waa lagu soo kifaaxay, nidaam bay ahayd, odayaal baa sameeyey, waxa weeye waa lagu soo caanamaalay, waxa weeye waa lagu soo koray, dad baa wax ku soo bartay, waa lagu badbaaday. Maamulka Puntland haddeer eegay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku badbaaday markii Soomaaliya qabtu ka dhacday oo koonfur oloshay oo waqooyi oloshay oo laisbaacsanayay. Meesha keliya ee nabadda ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ku badbaaday gobollada Puntland bay, meesha lagu ceeshay bay ahayd.
Ummadda kuwa koonfur ka soo qaxa iyo kuwa waqooyi ka soo qaxa iyo kuwa galbeed ka yimaadeen, dhargigii iyo xabashidii iyo Mingista ka soo cararay, dhammaantood meesha ay ku nabaadeen oo waxaweye ku nabdaadeen oo ay ku raaxaysteen Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso deeqahe. Maamul goboleedadani wax lagu soo kifaaxo, wax lagu gaadhaya bay. Haddaynu idhaahno wixii marka jiray ha la dumiyo, nidaam kastoo dhisan ha la dumiyo, dowladdii Soomaaliyana Muqdisho aanay soo dhaafi karin. War waxaan idin weydiinayaa Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha maaliyadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka, wasiirka amniga, intuba Muqdisho ma soo dhaafaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka Soomaaliyeed xaggee baad u duminaysaan? Marka wixii la dhodhoobaya waa duminaynaa markaa leediin, wasiir qura oo Muqdisho ka bixi karaa ma jiro. Wasiirka arrimaha dibaddu waa falay to falay, waa maruu dibadda ku maqanya, maruu Muqdisho joogo, waaba garanay, waaba wasiir arrimaha dibadeed. Okay, wasiirka arrimaha guduhu maxaa Muqdisho dhigay? Haddii nidaam iyo dowladnimo iyo ummadani raalli iska tahay oo maamuladan iyo waxan iyo haddaan wax khaldanayn, maxaa wasiirka arrimaha gudaha Muqdisho ku koobay? Wasiirka qorshaynta maxaa Muqdisho ku koobay? Wasiirka caafimaadka maxaa Muqdisho ku koobay? Wasiirka waxbarashada maxaa Muqdisho ku koobay? Dalkuma Muqdisho qura? Aawey gobolladii kale meeye? Wasiir waxaad ii tustaan bal wasiirka arrimaha gudaha oo Galmudug tegaya, wasiirka arrimaha gudaha oo Hirshabelle tegaya. Bay iyo Bakool waa xidhan tahay, in dhulka in hawada laga gala mooye dhulka lama mari karo. Bay iyo Bakool go-doon bay ku jirtaa, Al-Shabaab baa haystaa. Ilaa ayn dowladnimadu marka? Aawey dowladdaad sheegaysaan? Ku xisaabtama hadda. Bay iyo Bakool Lafta Gareen baa madaxweyne kaha, wuxuuna mudaac u yahay oo samcan wadaacan yidhahdaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Okay, haddii kuwii marka dowladda sidaa ula shaqaynayay goboladoodii go'doon yihiin oo Lafta Gareen maanta Baydhabo intuu kasoo baxo aan Muqdisho geli karin, aawey marka dowladnimadaa sheegaysaan? Ciidankii qaranku mee? Maxay qabtaan? Wasiirada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, amniga, gaashaandhigga, maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, kulligood waxay Muqdishoy fadhiyaan. Gobollada marka dadkii gobollada degana, dowladdu ma dadka Muqdisho joogay dowlad u tahay mise Soomaaliya o dhan bay dowlad u tahay? War waxaan labada sano la qaylinaynay, ceebtaasaanu diidaynay inay soo baxdo. Markaanu lahayn war ummadda isu keeno, dadkan wax kala idhaahdo, ummadda heshiisiya oo dastuurkan dhammaystira oo dhaqdhaqaaq sameeya. Baydhabo maanta dowladda dhexaa haysata, nabadii nool. Hirshabeelleyadaa haysata. Awaare, Jawhar iyo Muqdisho dhexdooda gaari kuma dhex mari karo. Puntland inta ka baxdid Gaalkacyo ayaa Qandala gaari ku tegaysa. Intaad Boosaaso ka baxdid ayaad waxa weeye ilaa iyo Baraxley, xaafad daanta kala soconaysa ee Galmudug. Isbaaran online, Al-Shabaab baan joogin. Waa 800 oo kilomitir oo laamiga ayaa gaari lagu socdaa. Siciid Cabdullaahi Dan intuu Boosaaso ka soo baxo ayuu Gaalkacyo galaa, ilaa Garacad iyo Jariiban iyo Qandala iyo Xaafuun buu socon karaa. Okay, haddii marka dowladdii dhammayd iyo maamuladii ay gacanta ku haysay, Lafta Gareen Baydhabo maanta kama bixi karo, Bay ma tegi karo, Bakool bay intuu ka baxo Bakool ma tegi karo, Baydhabo intuu ka baxo Muqdisho ma tegi karo. Awaare, Beledweyne iyo Jawhar inta udhaxaysa gaari kuma mari karo. Ciidan ma leh, nidaam ma leh, kala dambayn ma leh, xafiisye ma leh, wasiire ma leh. War meesha diga iyo dambas baa la kala iibsanayaa. Nacallaa shaydaan ku yaalla, dowladnimo ma jirto meeshan. Masiirka nin waliba wuxuu rajaynayaa maalin si usoo noqon lahaa ee wax meeshan dhex yaallaa haba yaraatee ma jirto. Dadka qurbaha jooga ee nacnacda meelaha ka sheekeeya ee maamulada qarandimis, maamulada, war maamuladu garyigil bay noqdeen adeer. Maamul goboleedadu garyigil bay noqdeen. Axmed Madoobena meeshatan adeer kaadidiisuu soo cabay, wuu usoo dhaawacmay oo waa usoo dhintay oo wuu xoreeyey oo Al-Shabaab buu ka kiciyey oo Kismaayo nabad ka dhigay. Adeer dee maa nin intaasoo dhan soo sameeyey waxaad doonaysaan cayaar cayaar inuu iskaga tago dhahoya waa baxay ama adiga madaxan? War rag isguraya niyo, rag isguraye. Wixii dowladnimo ah oo qarannimo ah oo wanaaga cid naga jeceli ma jirto. Cid Soomaalinimo iyo qarannimo iga jeceli ma jirto. Cid dalkaygu inuu hagaaga iga jecelna ma jirto. Laakiin anigu waxaan diiday adeer cadkanuu ku cunay ama ku ciiday, sidaan anigu rabo ii yeel Haddii aadan ii yeelin waa ku gumaynayaa, haddaa iska kee celisana waa ku caayaya. Eegey, haddaad iska kee celisana waa ku caayaya. Waxaad leedihiin Puntland ha la dumiyo, waxaad leedihiin Jubbaland ha la dumiyo, waxaad leedihiin lafta Baydhabo, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waa idinkaa gacanta ku dhigayo, waa dumiseen, maxaad u qabateen? Bal Hirshabeelle iyo Bay iyo Bakool, Koonfur Galbeed, maxaad u qabateen? Idinkaa maanta saxiixiina ka shaqeeye, maxaad u qabateen? Amni ma haystaan dadkani, nabad ma ku seexdaan? Baydhabo ma la dhex mari karaa? Hirshabelle maanta ma la dhex socon karaa? War xaqiiqada yaan laga leexan. Soomaalidu been iyo ruwaayad iyo indha cadays bay isugu sheekaysaa. Waa run, annagu maamul goboleedada sida jinka ula dagaalami jiro, laakiin weligaya maanaa oran hala dumiyo, weligaya maanaa oran ha lagu kala dareero. Laakiin waa dhihi jirnay dowladda adeeca, madaxweynaha adeeca, oo ra-iisul wasaaraha adeeca, oo qarannimada qaata ayaanu oran jirnay. Waxaanu rabnay weligayo, waxaanu raadinaynay in dadku isu yimaadaan, in laysu soo dhawaado, in la yidhaahdo waa daallay, maxaa inoo xala, waa daallay, maxaa inoo xala, ayaanu anagu u taagnaan jir. Weligayo maanaa odhan hala dumiyo wixii ka dhacay macaa taas Somaliland ee la dowlad gaara baana eege. Weligayo hala dumiyo maanaan odhan, hala baabiyo ma sababta xaasidnimay noqonaysaa. Dad nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, markaa taado waxoodii dhan hala dumiyo, eegey, hala dumiyo, macquul noqon mayso, wax aqliga geli karana maaha. Farmaajo iyo Khayre siyaasadda maanta joogta way ku fashilmeen. Shirkii Farmaajo iyo Khayre way ku fashilmeen. Farmaajo weliba isagaa madaxweynaha qaranka ah, arrintaa wuu ku fashilmay. Kuwii uu gacanta ku dhigay waxba u qaban waayo. Annagaa runta sheegayna niyo, shalayna annagaa lahayn waxa weeye waa saxan yahay, maantana annagaa ini leh wuu khaldan yahay. Sababtaa markuu khaldan yahayna wuu khaldan yahay madaxweynuhu, markuu saxan yahayna wuu saxan yahay. Shalay rajaa jirtay, nadaam baa jiray, garabkiisaanu ahayn, ummadda Soomaaliya o dhan baa ilmaynaysay, niyayaayiraa jirtay, dadku laablakac barwaaq waxbaa la sugayay. Laakiin maanta adeer arrintii dhulka ku dhacday, dhulka ayay taallaa. Oo horta awal shay intaada Jubbaland weerarin, Jaalle Farmaajo, awal shay ka soo qabo horta Hirshabelle iyo Lafta Garan iyo Koonfur Galbeed wax u qabo horta, oo ciidan u samey, oo Al-Shabaab ka saar. Intaadan Kismaayo iyo magaranaysaay Galmudug iyo aad ku soo qaadin, kuwaad gacanta ku haysad, jaalle madaxweyne, ee ku adeecsanee samcan wadaacan kuleh ee madaxa hoos u rogaya, kuwaa horta wax ka qabo, kuwaa wax u qabo. Markaad kuwaa wax u qabatid oo ciidan u samaysid oo Al-Shabaabka Bay iyo Bakool laga saaro oo Hirshabelle wiilaal waxaa jira la yihahda Macawisley. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dhalinyaro Macawisley la yihahda baa jirta oo Al-Shabaabka iyagu isu xilsaaray inay iska celiyaan. Dowladdu maxay tartaa? Dowladdu maxay tartay wiilashaa la yihahdo Macawisleyda? Waa niman isku beela oo hayba oo miyigaa degan Hirshabelle, Al-Shabaab bay iska celiyaan. Eegi, waad ogeedeen Puntland inta jeer ee Al-Shabaab soo weerartay. Dowladdu intaa ilay kumay darsan, ciidan umay soo dirin, waxba may tarin. Ma fahmaysaa? Iyagaa iska celiyey. Nidaamka iyo maamulkaa dhisan, islaamaha kibista dubaya Garowga aa ciidanka kibista loo dubay oo lalahaa iska celiya Al-Shabaab. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Ciid intii yaryarada la qabtayna iskuulaad iyo waxbarasho iyo baa la geeyey. Inta la xidhay baa halkaa Qur-aanka iyo lagu baraayo waxbarashada. Qaarkoodna hadda waa aflixeen, waa la sii daayay. Marka ma meeshii nidaam iyo wax yar yaalla dab baa gelinaysa. Dhaqaalaha aa ku bixiseen Lafta Gareen iyo Baydhabo iyo magarasa baarlamaanka ku qabsateen, haddaad ciidan ugu samayn lahaydeen oo ciidamadii aad gelinayseen Baydhabo aad maanta geliya dee maantay u baahan tahay Baydhabo ciidan, Bay iyo Bakool maanta ciidan u baahan tahay inaad gelisaan. Maalintaa danta lahaydeen ba wedinkii geliyey. Maalintaa danta lahaydeen oo Lafta Gareen soo baxay, maydan ciidan gelin? Intaasoo kunoo ciidana ma geliseen? Shacabka xitaa ma rasaasayseen? Eegay, inkastoo aan kasoo horjeeday odaygii shaydaanka ahaa ee lalahaa waa la dooranaya ee habaarka qabay, maxaa magaciis, Abu Mansuur Robow, afarta qable bala kaaga timi, Ilahay baan ku barnay. Inkastoo aan kaa nabcay oon kasoo horjeeday oo aan diidanaa inuu kaasi madaxweyne noqdo, raallina kamay, weligana ka noqon maayo. Nin ummadda Soomaaliyeed laayay, bal inay noolaadaan baaba khaladaba, inay noolaadaan ayaa khalada. Raggii wixii loogaa ummadda Soomaaliyeed ku samaynay. Eegi, maanta ciidan geeya Bayo Bakool, Hirshabeellaha iyo odagaya awaariya in daba socda dhutinaya, ciidan siiya, lacag siiya, shidaal siiya, Hirshabeelle ka saara Al-Shabaabka. Intaad Kismaayo oo barwaaqo ah, oo barwaaqa sooranka Soomaaliya ah, oo kalluunka iyo qudradda iyo caanaha iyo hilibka iyo qamshax qamshaxda mar la wada cunayo aad dul taagantihiin, oo marba oday yaroo Wareersan aad usoo diraysaan iyo boorso lacag usoo dhiibaysaan. Ka daaya qulqulatada waddanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida jinkaanu idinla dagaalamay. Adeer, xaqa aanu qofna kama hamrado, no badi aan ka hamradaa ma jiro Ilahay mooyaane. Wallaahi sida jinkaanu idinla dagaalamayna iyo bilaahi tallaahi, haddaydan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka dayin, siaad kusoo noqotaana calaa cashaasoo time ka soo baxaan wey. Sunanka Soomaalida waaba ka mamnuuc baan kuri in qof mar soo maray uu dib u soo noqdo. Eege, ka daya ummadda dhibaatada. Maamul goboleedadana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan oo dad islaamatiin, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo tafaraaruqa iyo rabashka iyo dowlad kastoo aad timaadaana madaxa iskaga dubaysaa naga daaya. Walow maanta laydinka gardaran yahay, maanta gar baad leedihiin maamul goboleedow. Raggaa la haysto weliba Xaaf iyo Axmed Madoobe waa laydinka gardaran yahay. Maxiniin baana laka jeexay, waa laydinka gardaran yahay, waa laydinka gardaran yahay. Rag walaalow wuxuu ku dhaamaa ma jirto in la wada hadlaa. Soomaaliduna sheergaraya barnaamijka, gaarsiya shacabka Soomaaliyeed, janaalkana subscribe. Reer Jubbaland mee dhiigga tuba laydinkaga nuugi, subscribe saara janaalka. Waryaal, habeen iyo maalin halkaasaanu in xabad idinku dhacdo baan idinkala dagaalamaynaa oo rasaas idinku dhacdo. Sheergaraya barnaamijka, runtaa iyo xaqiinaan halkaa usoo fadhinaa inaanu ummadda Soomaaliyeed. Mee reer Galmudug? Sheergaraya barnaamijka waryaal oo subscribe saara janaalka. Reer Kismaayo iyo reer Cadaado iyo reer Hirshabeelle iyo reer Koonfur Galbeed, barnaamijka sheergaraya oo gaarsiya shacabka Soomaaliya, channelkan subscribe saara, lana wadaaga asxaabtiin. Eegi, xaqa iyo runta halkaasaan la soo fadhiyaynaa, waanuna sheegaynaa, waanuna caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo niyaho rafaad wixii dhisan maanta in halkooda laga sii koriyo. Anu waxaan doonayaa federaalismkaas oo meesha laga saaro, 4.5 ku meesha laga saaro, laakiin kulli wax waliba tartiib iyo nidaam iyo kala dambayn iyo dhutin iyo isu dhimrin iyo salaax iyo musasabaad baa lagu dhameeya. Siyaasaddu musasabaad bay rabtaa, qub iyo qaac no ma jirto. Teeda kale, dadka Soomaaliyeed oo qurbaha joogaan idiin sheegaya, ama ummadda Soomaaliyeed say u badan yihiin, wallaahi dadka Soomaaliyeed, Ilaahay baan ku dhaartay, waa bil Ramadaan, munaafiqiinta ku badan, munaafiqaa ku badan. War iyagoo maamul goboleedada la jira oo ka soo jeeda ayay halkan waxaa kusoo qoriya maamul goboleedada waa munaafiqiin, maamul goboleedada waa sidan, maamul goboleed. Hadhow marka la yidhaha maamul goboleedada loo dhacana, wallaahi islaanta xiiqsan ee ku dhaafaysa maqiiqan, midda midida sidataa, odayga xiiqsan, kan bakooradda raasbaraastaa la cararaya, Ilaahayaa buu ku keenay. Caawa haddii Xaaf ka soo dego Maraykanka ama Ingiriis, reer Galmudug meelay joogaan wiil iyo gabadh baan ku uri, xitaa kuwa dariska baa imanaya. Xafladahaanu beri tegi jirnay, xafladaha maarta iyo goobaha haddii magarta asxaabtu iskugu timaado, xaafad waliba hees bay leedahay. Sidaa u joogta waxaa soo baxaysa "Ku dayo Puntland, ku dayo." Markaas hayaay, waxaa lahay wixii reer Puntland oo dhan baa kacaya day dam. Markaasa kuwa kalena leeyahay no Maria. Markaas hadhow waxa soo maxay heestii? "Galmudug waxay ku caan tahay, Galmudug siyaasay ku caan." Reer Galmudug oo dhan baa kacaya. Ilaa fadhigi kari maysa, waa ninkii maanta magaraysa Puntlandaada kula xoojinaya moogta, wayna u kacdahaa. "Galmudug waxay ku caan tahay, xaafgeelay ku caan." Halkaasaad ka wadaysa cabaar iyadoo la fadhin baa Somaliland soo gelaysa. Ha bulshada Somaliland bushaare ma ogti, reer Somaliland oo dhan baa kacaya. Fadhigi kari mayso doo raggii hadda kula cayaaraya Puntlandaada kula xoojinaya ku adigoo xiiqay oo 17 maamul goboleed muusigoodii soo cayaaraya heesahoodii unbaa cawaalaha dhowlagelinaya. "Calayo calayo, dhexda xidigta cagaarka dhexda kaga caabirante." Soomaali oo dhan baa kacaysa, ilaa waa meesha laysugu yimi, waa calankii buluugaay. Maca kuwa Somaliland baa wallahi kici jiray. Eegay, iyagoo sidaa muna u kala farfadhiya ayaa dana qoraya dowladda Soomaaliya Farmaajo waa xalaal, dowladda ha la taageero, maamul goboleedadu waa tuugo. Kadaabiin, munaafiqiin aan runta sheegin baa tiri. Wixii maamul goboleedadu ku saxan yihiinna way ku saxan yihiin, waxay ku khaldan yihiin way ku khaldan yihiin. Laakiin durbaan baas oo niica oo tumaysaan oo qabyaalada oo beenta joojiya waryaal. Cid dowladda naga jecel oo madaxweynaha naga jecel oo ra-iisul wasaaraha naga jecel ma jirto. Inay caawa waxa weeye hadday caawa saacadda dhinaca kala wareejiyaan oo dowladnimadii qaataan oo dadka isu keenaan oo sidii la yiqiino gobonnimada ahayd u shaqeeyaan, number one baan qofka ugu horeeya taageeraya ee afarta adin iyo afka ku dagaalamaya sidii caadada ahayd, number one baan hayno.
Eegi, laakiin meeday dee qofka haddii waxay nin meel u caddahay, meel ka madow, nimankan meel kalea u cad, xilkaa u cad, madax kursiganna ciddii dhadhamisaa balaayay dhadhamis. War bal iska ilaaliyana madax noqotaan. Haddaad bahalkan dhadhamiso, dad iyo dunya arki maysid. Wax wal hadda Xasan Cali Khayre wallahi saasuu kuu jiray, ra'iisul wasaare adi wala buu waa ku jiiraya, wallahi inaan ku arkay. Farmaajo kuma yaqaan. Maxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee baaba'aya, dhibaatadan dhacaysa, ummad waxaas aday ku dhibaysaa, iyaga dhibi mayso, xil baa u muuqda. Eege, annagu caayi mayno, tuuga weeye dhihi mayno, xaasha, madaxda lama caayo, waxna lagama sheego, laakiin waa la saxaa. Shacabka Soomaaliyeedu waa Ramadaan, madaxda lama caayo, waa tuugo, waa noocan waxaas. Sharaftaadana de waxa la cay colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Cay waxbay noo soo kordhin mayso, laakiin aynu toosino, runta aynu u sheegno, laakiin madaxda ayaan la caayin. Eegi dee shirkaana waa ka war sugaynaa, bal waxaa ka soo baxa. Nairobi baa la isugu tegayaa, Lafta Gareen iyo Waarana. Waxaan leenahay, war dadkiina dib ugu noqdo oo ummadiina wax u qabta oo dadkiina soo doortay iyo bal dowladda maanta idinkeeda ogashahay oo wax idinka rajaynaysaa, baarlamaan waxbay idinka sugaysaa. War bal kasii faa'iidaysto, ciidan iyo wax sameeya oo nabadda ka shaqeeya oo iskuulaad ka dhisa oo caafimaadka dadka ogaada, reer Baydhabo, reer Bokor iyo reer Jawhar iyo reer Beledweyne. Khayr iyo baraka idinka tegayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay. Barnaamijka share garaya, subscribe-ka saara, channelka subscribe-ka saara oo gaarsiiya shacabka Soomaalida. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabdifatax Boodhar oo idile warsan iyo nabaadiyo. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.